Iqliim, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, alistaad Doctor Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo dhammaan gudoomiye ku-xigeenka, ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka iyo saraakiisha iyo aqoon-yahanka iyo culamaa udiinka iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay ee 17-ka degmo iyo saddexda beel deegaan, 20-ka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan muwaadiniinta gudaha dibadda joogta Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma raba inaan ku dheeraado, afar qodobaan rabaa inaan ishaaro. Qodobka koowaad waxaa waaye, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna faray madaxdu haddii ay ka dalbaan shacabkooda inay u soo baxaan jihaadka iyo qaswiga cadowga la dagaalamayo inay soo baxaan. Amar nabi waaye sal Allahu calayhi wasalam. Waana arrinta maanta guddoomiyuhu uu si baraatika u dabaqay oo uu shacabkii magaalada Muqdisho mas-uul ka ahay oo soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, kama fi saxiix Albukhaari, xadiidka Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu canhuma, wuxuu yidhi: "Ida stunfirtum fanfiruu." Haddii laydinka dalbo inaad u soo baxdiin dagaalka naftiinna iyo maalkiinnaba oo madaxda qaranku idinka dalabto, soo baxa. Amar nabi baxsho waay sal Allahu alayh wasalam. Qodobka koowaad marka waxa waaye, ijtimaacan maanta jamaahiiriga ee aad ballaaran ee gobernatooruhu hogaaminayo wuxuu ka turjumayaa xadiidkaas nabiga sal Allahu calayhi wasalam, maadaama madaxweynihii qaranku uu ku baaqay in naf iyo maalba maydaanka la geeyo, waa qayb ka mida fulinta amarkaas nabigu bixiyey sal Allahu alayh wasalam. Qodobkaas. Qodobka labaad, khawaarijta Sheekh Sugow iyo Sheekh Cabdulaahi baa idiin sheegay Garuune, uma baahna inaan ku soo celiye. Waxaa nagu filan sida Annasaa'i fi Sunan Kubra uu ku warinayo xadiis Abi Umaama wakayruhu in uu nabigu yidhi: waxaa ugu khayr badan dhulka hoos, cirka hoostiisa iyo dhulka korkiisa qofkii khawaarij ay dilaana ugu khayr badan, waxaana ugu shar badan qofkii khawaarij ee maaragtay khaarijiga oo la dilaa ee ugu shar badan. Marka maanta ciidamadeenu haddii kii ku shahiidana waa kan ugu khayr badan dadka, kii oo isaga wax dilana waxa waaye kan ugu khayr badan waaye, kii ku shahiidana kan ugu khayr badan, ninka khaarijigaana ninka ugu sharta badan waaye. Waxaad ogtihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa maydaanka tegey oo weli maaragtay gacanta ku haya oo labadooduba ay toos u hagaayaan. Haddana ra'iisul wasaarihii ayaa maaragtay ayaan u malaynayaa inuu joogo ama uu soo socdo. Gubernatorihii baa laakiin hawshaan diyaariyey. Waxaan rabaa marka qodobkaas ah khawaarijta in lala dagaalamo inay waajib tahay naf iyo maalba. Marka haysyaraysanina sida guddoomiyuhu idinkugu baaqay, sidaad u bilowdeen ishtiraakaadka iyo halganka ka qaybgalka, naf iyo maalba in lagu bixiyo waaye. Ganacsatada Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa waaye, waxaan ugu baaqaynaa dadka xoolaha haysta, maanta waa maalintii jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum Ilaahay uu yidhi. Ilaahay maalkuusoo hormariyey, nafta xataa waa laga hormariyey. Limaada looga hormariyey? Maxaa yeele naftu dhaqaaqi marta maal la'aan. Marka waxaa la doonayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu haddii hawshooba jiraa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo gobernatoorahana aan ugu baaqayna culimada haddaan nahay inay u bannaan tahay inay dhammaan ganacsatada intay u yeeraan xoolahooda ay xoolo mugle ay weydiiyaan si jihaadka loo geeyo. Xoolahaas xaqay u leeyihiin. Waxaa yidhi nabigu sal slam: "Ina fi lmaali xaqun siwa zakaati." Maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zakada ahayn. Culammadu waxay ku fasireen marka dalku azamaad maraayo, xoolaha weliga, yani amiirulmu'miniinka ama hoggaanka dalka ugu sarreeya wuxuu xaqu leeyahay xoolaha ummadda inta uu rabaa inuu ka qaato si uu dalka u badbaadiyo. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaalida oo maa bacda alkhawaarij aan u baahannahay. Khawaarij la'aan dalka Soomaaliya inuu ahaado waa waajib. Waa in arjaastooda iyo qurunkooda iyo caqiidadooda faasidka iyo dilkooda iyo qaraxooda laga dahiro dalka. Waxaa looga dahiri karaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed hoggaankooda ay ku daba faylaan, ciidamadoodana ay garab istaagaan. Wasala Allahu ala sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaakum Allahu ajri.